Ugaas Cabdilaahi Xariir Xaaji Diiriye oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh oo Saab TV waraysi gaara siinayay ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee wakhtigani u dhexeeya axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda, isagoo madaxweynaha Somalilandna fariin arrintani ku aadan u diray.
Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, nabadgelyadu adiguna xaq baa loogu leeyahay inaad ka shaqayso, annagana xaq baana loogu leeyahay in la wada ilaaliyo. Shayga quraynu ummadda ka iibinayana waxaa weeye nabadgelyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu inta badan laga hadlaa. Marka nabadgelya laga hadlaya, waxa la Somaliland nabadgelyaa taala. Nabadgelyada waxa base u ah, madaxweyne, adiga. Waxaa lagaa doonaya inaad sal ballaadhan samayso, mucaaridka iyo muxaafidkaba ku filan, dadka aad qanciso, dhibirsani aad keento, dulqaad aad keento, dadka aad cafido. Mucaarid iyo muxaafid ba adaa madaxweyne u ah. Waqtigaagii waad garanaysaa aad ahayd madaxweyne aad ahayd. Mucaaridka maanta jooga intay sameynayaan in ka badan baad samayn jirtay markaad mucaaridka ahayd. Marka anuu dembi mucaaridka saari maayo maanta, waxaan saarayaa xukuumadda iyo madaxweynaha. Waxaa la doonayaa inay nabadgelyadana ilaaliyaan, mucaaridka u dhaganuglaadaan. Mucaaridku maanta waxay ka hadlayaan doorasho, xabadna ma sitaan, hubna ma sitaan, wax kalena kama hadlayaan. Dee madaxweyne, doorashada waqtigoodii uu qabo oo doorashada ka shaqeeyo, sharci ku soo laabo, oo barnaamijyadan kale aad fool eryeyso ee aan dastuurkaba sharcigaba aan waafaqsanayn ee aan waxbaba meel u oolin. Dee madaxweyne, waxaanu ku leenahay inaga daa barnaamijka aad fool eryeysee kale, doorashada waqtigeedii qabo. Barnaamijka la yidhaahdo doorashadu waddankan oo dhan nabadgelyadiisa ayaa ku xidhan. Haddii laysku khilaafo doorashada, madaxweyne, waxaa imanaysa nabadgelyada darra inay dhacdo. Nabadgelyada darra hadday dhacdana, madaxweyne, adaa ka mas'uula nabadgelyada darra dhacday. Halkaana madaxweyne waxaanu ku leenahay commissionkan aad faraha kula jirto kala bax oo doorashada waqtigeedii haddii Alla ka dhigo, dalkani doorashu halkaa kusoo gaadhay qoriisku dhiib, doorashada waqtigeedii qabo oo kusoo dhowo baan leenahay barnaamijka nabadgelyada. Oo annaguna haddana madax dhaqameedkani aanu kaala shaqayno, waanu kula doonaynaa in waddanka nabadgelyo uu noqdo. Mucaaridka quradani uguma jirto, dowladda quradani uguma jirto, shacabkana dani uguma jirto. Nabadgelyadu waa wax naga dhexeeya, waa salligaa aynu ku wada fadhino. Waxaa naga dardaarana, madaxweyne, ka dhaqan ahaan inaynu salligaa nabadgelyada aynu ku wada fadhino wada ilaashano. Mucaaridka waxaan leenahay qabyaalada wax ku doonina. Jiwan baad haysataan kaadha oo laydin siiyey oo xisbiga, xisbigaa wax ku raadiya, ku mucaarida, kaasaad ku faa'iidaysaan. Laakiin se haddaad tirahdaan kaadhar qabyaaladeed baanu xoqaynaa, dee qabyaalada qaar aan hayn unbaa idinka soo horjeesanayo marka hore idin taageersanaa. Kaadhka xisbigaad ku shaqayn karaysaane, kaasaad mandate u haysataane, mandatekiina kaga shaqaysiiya.
Geesta kale, ugaasku waxa uu ka hadlay dhismaha wadada Oodweyne oo siyaabo kala duwan xukuumadda madaxweyne Biixi uga hadashay.
Wasiirka howlaha guud Cabdilaahi Abakor oo maalin dhaweyto clip aanu maqlaynay uu kaga hadlayo waddada isku xidha Hargeysa, Oodweyne, Burco, taasuu sheegay inuu yidhi khilaaf baa ka jira xagga faamiliyada ama inta ay marayso dadka degana. Waxaan leeyahay wasiir, horta halkaa khilaaf kama jiro. Waddadan malaa waddanka waad ka maqnayda. Waxaa la bilaabay 2005-tii, dowladdii waxaa bilowday Daahir Riyaale. Sarfey bay ka samaysay, geedagoyn bay ka samaysay, ereshbariishyo ayay ka samaysay Oodweyne agtiisa, carratuul fara badan bay dhigtay, ama xagga Hargeysa ha ka dhigto ama xagga Burco ha ka dhigto ama xagga Oodweyne labadiisa dhinacba ha ka dhigto. Dowladdaasi wakhtigeedii waxay qabatay way caddahay, ama madaxweyne Daahir Riyaale ha ku ammaanaado ama wasiirkiisa howlaha guud ee Siciid Sulub ha ku ammaanaado. Dowladdaasi way qabatay inteedii. Waxay soo gaadhay mar labaad waddadaas inaanay muran ku jirin baan kuu sheegayaa wasiire. Dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi, Axmed iyo dowladdiisaasi wax badan bay ka qabteen. Hargeysa ayay ka dhagax dhigeen, Carro Baydhe ayay ka dhagax dhigeen, Somaliland oo dhan baa ogeyd. Dowladdii hore safeegeedu wuxuu ahaa inuu xagga airport ka soo wareego, laakiinse wax khilaaf intaa may ahayn oo halkana waddada distanceka inta samaysan unba laga faa'iidaysanayay. Axmed Sinaayo dowladdiisii waxay ka dhagax dhigtay Carro Baydhay, wax badan ayay ka qabatay. Xafladeedii waanu joognay, wax murani kumuu jirin. Dowladdaasi waxay samaysay alaab gaara oo isbiishala oo 10 gaadhi ama 10 macdaad ka kooban oo ay iska kaashadeen dowladda iyo shacabkii markaa deegaanka ayay dowladdaasi samaysay. 10-kii gaadhi way soo dhowaadeen. Waxay ahaayeen macdaad, waxaa ku jiray shaywallo, waxaa ku jiray cagacafyo, waxaa ku jiray baaldoosaro, waxaa ku jiray laba gaadhi oo iskarogooyina oo annagu gacanteeda aan kusoo iibino, barooyo China aan ka soo iibinay. Waxaa ku jiray booyado, way yaaleen. Cidda lagala xisaabtamaya gadaal baa lagala xisaabtami doonaa, laakiinse dowladdaasina wax badan ayay qabatay. Intaasaan uga socdaa.
Waxaa soo hadhay, madaxweyne, wasiir, dowladdaadan dee annagu markii dowladdu ay dhalatay madaxweynuhu waxaanu sahayn gobolka aad buu u yaqaanaayo, waddadaa priority-guu siinayaa. Waxaanuu dhowr goor ku kaftamay madaxweynuhu, anuu dhagax meel dhigi maayo, laakiinse dhagaxa markaan dhigay waxbaan qabanaya. Taasina waxaad mooddaa inay soo beenowday. Adiguna haddaad wasiirkii tahay waabaad uga sii darta oo waxaabaad tidhi khilaaf baaba ka jira waddadaa 17 jirsatay. Waxaan leeyahay wasiirka, halkaa waxaan doonaynaa shacabka meeshaa degan ee aad doonaysa inaad isku dirto ama aad wax dhex dhigto iyo waddadaa beenta aad ka sheegtayba, dee ummaddu way ku daawanaysaa ayaa hadalkaaga intaad dib u dhegaysato apologies inaad ka bixiso. Uma diyaarsana dowladdan imika joogtaa. Waxaan islahaa waa dowladdii ugu lexa jeclo badnaan doonta waddada, laakiinse waxaa muuqata imika waqtigeediina waa sii gabaabsi, wax horay ka qabatina ma jirto, iminkana diyaar uma hayna wax ka qabato. Waxbaba lagama gaadhsiin kara dee, maxaaba cod lagu siiyaa? Wax cod lagu siiya meesha ka qabanay. Waddadii sidii uu ugu yimi madaxweyne Muuse Bixi ayay yoomana ahaada taaganta, wax laga qabtana ma jirto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.